Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa habeen Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Guux weyn oo ka jira Muqdisho iyo warar sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo tanaasulay, maxaa ka jira? Haddaba waan idiin bidhaamin doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray xiisada Beledweyne, haddaba muxuu yahay? Waan eegi doonaa. Diidmada beesha caalamka oo caqabad lama filaana ku noqotay doorashada dalka. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waan idiin bidhaamin doonaa. Militariga Soomaaliya, 90 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Mudug. Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Dagaalka oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka maleeshiyaad xoolo dhaqato ah oo ka kala tirsan Soomaalida iyo Canfarta degtay Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda oo iskaashanaya ay weerar ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool agagaarka Biyo Cadde oo u dhow magaalada Cadhayti, tuulooyinka Shakle iyo Birta Dheer oo dhanka magaalada Candhuufo ah iyo tuulada Qalacle. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ilaa iyo hadda ay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamay ee Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Candhuufo kadib markii ay horey u qabsadeen magaalooyinka Garbo Ciise iyo Cadayti oo markii hore gacanta ku hayn jireen maleeshiyaad Soomaali ah. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ah mid soo laalaabta, waxaana maamulka dowlad deegaanka ay sheegeen inay ciidamo difaac u diri doonaan Soomaalida iyagoo deegaankooda ku sugan lagu soo duulay. Guux weyn ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu tanaasuli rabo. Guux ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka mar kaliya isqabsaday kadib markii ay soo baxday war sheegaya in madaxweyne Farmaajo isaga hari doono doorashada Soomaaliya. Hubanti ahaan warkan weli si faahfaahsan looma sheegin, balse mar qura ayuu siyaasad ahaan u galay dalka oo dhan oo aad u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay. Howlwadeenno ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Farmaajo oo aan xiriir la sameynay waxay xulashada wararka u sheegeen inaysan arrintaasi waxba ka sheegi karin run ama been waxa uu yahay. Haddii ay run noqoto inuu Farmaajo ka tanaasulo musharaxnimadiisa, waxay fursad siin kartaa siyaasiyiin badan. Durba toosh ayaa lagu ifinayaa xog hoose oo sheegaysa in heshiis uu jiro oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya 2021 loo wado, halka Qoorqoor ama Cali Guudlaawe mid la siiyo ra'iisul wasaare. Warar kale ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dadaal badan ku bixinayo sidii Deni uu u soo saari lahaa, waxaana fashilmay dhabarjabin madaxweynaha Puntland lala damacsanaa inta uu ku sugan yahay Muqdisho. Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa ogolaan doonin is-hoosaasinta siyaasadeed ee socotay, isla markaana xulasho xilalka sare lasii carbuuntay iyadoo doorashadii toos loo gaarin. Waxaa jirta soo jeedin ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la siiyo ra'iisul wasaaraha, balse Deni ayaa dood ka keenay sida la tilmaamay, loona arkay nin aragti fog leh oo hadhow khilaaf imaan karo. Waxaa la sugayaa xogtan soo baxday ee ah in Farmaajo ka tanaasulay musharaxnimadiisa iyo haddii ay madaxtooyada ka jawaab celin doonto iyo in kale. Xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa war ka soo saaray xiisadda Beledweyne. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa shaaciyay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shaqsiyan u istaagi doono wax ka qabashada khilaafka ka jira gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa arrintan ka sheegay kulankii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Afhayeenka si faahfaahsan uma sheegin sida uu ra'iisul wasaaruhu ku xalinayo khilaafka ka jira gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxa uu qayb weyn ka noqonayaa dadaalo lagu xalinayo xiisadda ka taagan maamulka Hirshabelle.
Dhinaca kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay la xiriireen ugaaska beesha ku xoogan gobolka Hiiraan, iyagoo kala hadlay xaaladii cakirneed ee magaalada Beledweyne. Ugaaska wuxuu noo sheegay in Farmaajo iyo Rooble ay la soo hadleen kana dalbadeen in xaaladda la qaboojiyo lana xalin doono tabashooyinka jira, ayuu yidhi Nabadoon Cilmi Guure Hagar. Nabadoon Hagar oo ka mid ah odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraadii ay ciidamada militariga saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle laga qaaday. Albaabka ayaa lagu xiray, waxaana saarnaa bandow aysan qof ka soo bixi karin madaxtooyada, qofna ku geli karin, laakiin hadda waan ka qaadnay, ayuu yidhi Nabadoon Cilmi Guure Hagar oo saxaafadda la hadlay. Si kastaba, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay magaalada ka saaraan ciidamadii Jenaraal Xuud, halka kuwii militariga dib loogu celiyay saldhigyadii ay ka soo baxeen ee gobolka Hiiraan. Diidmada beesha caalamka ayaa caqabad lama filaan ah ku noqotay doorashada dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda diidan inay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybta laga sugayay, xilli ay gobollada qaar soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, taasi oo horseedi karta dib u dhac. Beesha caalamka ayaa bixisay kaliya 7.2 milyan oo dollar oo ka mid ah 32-ka milyan ee ku baxaya dhaqaalaha doorashada, iyada oo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaaraysa 25 milyan oo dollar. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixisay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho wada oggol ah ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto inay taageeradeeda dhaqaale ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ajandihiisa qayb ka ahayd sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyada oo maanta madaxdaas kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka. Rooble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii beesha caalamka looga heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, ayada oo saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdega bixinta lacagtaas ilaa inta saamileyda siyaasadda doorashadu si isku mid ah ugu qancayaan hanaanka doorashada. Mid ka mid ah shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammeeyo doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasi oo ay fasixi doonto lacagaha kale ee harsan. Hase yeeshee, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda ayaa ka cabsi qaba in haddii ay gudagalaan doorashada golaha shacabka, laga yaabo in lacagtaasi ay ka sugayaan beesha caalamka aysan imaan oo ay qasab ku noqoto inay iyaga bixiyaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugayo beesha caalamka ay sii fogeyn karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday habraaca oo uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo goluhu isku dayayo hoos u dhigistiisa. Si kastaba, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay taageeradooda horseed u noqoto doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo xilligan dib u sii dhigi karta helista dhaqaalaha la sugayo. Ugu dambeyn, militariga Soomaaliya waxay xuseen in 90 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Mudug. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 90 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo shalay ka dhacday gobolka Mudug oo ee bartamaha Soomaaliya, inkasta uusan taliska soo bandhigin caddeymo xoojinaya sheegashada. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay qabsadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa tuulada kala wareegay Al-Shabaab bishii hore, ayada oo mar kale ay weeraro qaraxyo ku bilowday kusoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda kal hore sheegtay inay dagaal ku qabsadeen 14 gaadiidka gaashaaman wax yar uun ka hor intii aan dib looga qabsan deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. War kooban oo ka soo baxay taliska militariga Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyay inay qaadeen howlgal ay ugu magac dareen isdifaac guud oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Camaara, waxayna shaaciyeen in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqeymihii dhacay aysan wax ku noqon dadka rayidka ahi.
Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen xulashada wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.